Kaalinta ay ka qaadanayaan qof walba doorkiisa ku aadan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa mas'uuliyad wadareed markii xaalada caafimaad ee naf la badbaadinayo. Mas'uuliyaddaas in qof walba kaalinteeda ay ka qaadato qeybta uga aadan aad baan u soo dhaweyneynaa. Innaga ka wasaarad arrimo dibadeed ahaan inaan kaalinteenan ka qaadano arrintaasi diyaar ayaan u nahay. Dabcan inaan inform gareyno safaaradaha ajnabiga ee dalka nala joogo oo martida noo ah, qaabkii muwaadiniintooda iyo dadka dalka imaanayo iyo wixii laga rabo inaan ka wargelino. Sidoo kale waxaa jiro dhowr iyo 40 safaaradood, institutiono oo Soomaaliya ay leedahay dibadda ka shaqeeya, kuwaasoo inta badan ka shaqeeya dalkugalada iyo gohoomyada u fududeynaya dowladda Soomaaliya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyagana in ay goor hore xogta helaan waxyaalaha requirementiga laga rabo, in arrintaas laga taxadiro, inaysan dhicin muwaadin markii hore si oo fudud intuu ka soo baxo oo halkan hadhow haddana dhibaato ku qabsato, ama inaysan dhicin kuwa halkan ka tegay oo wadamo kale iyaga naftarkooda laga yaabo taxadarkooda inay qaataan dalalka qaar ay shuruuc iyo nidaamyo ay soo saaraan. Marka wixii warbixino ku saabsan dadkii inay xogta helaan, aysan qabsanin sida mararka qaar dhacdo mar ay halkan ka dhoofeen oo airbooro kale ay tagaan, inaan shuruuc lagu soo rogin aysan halkaas conflict iyo xayiraad iyo dadka inay dhibaato la kulmaan. Marka inaan ka baaqsano arrimahaas oo dhan, inaan wixii aan ka fududeyn karno ka wasaarad ahaan diyaar ayaan u nahay. Dabcan hay'adda wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda duulista iyo immigrationka iyo hay'adahaas shaqo dhow ayaa inaga dhexeyso. Waxaan diyaar u nahay inaan arrimahaasi si dhow aadan kala shaqeyno. Wasaaradda caafimaadkana dee walba waa wada shaqeynaynay, waa wasaaraddeennii, si dhow aan wada shaqeynaynay. Haddana inaan wada shaqeyntaasi si laba jibaarno ayaan rajaynaynaa. Hay'adda SoDMA dabcan awalba gargaar bani aadanimo oo xaaladaha dalka la tacaalaysa ay qeyb weyn ka ahayd, haddana waa looga baahan yahay kaalinteeda inay si laba jibaarto. Mararka qaar alwiqaayatu khayru min alcilaaj, wixii markay dhacaan intii la ordi lahaa ka hortag ayaa in badan ka fiican. Inaan arrintaas aada ugu taxadirno. Shirar badan oo wasaaradda ka qaybgeli lahayd oo dibadda ka dhacaya muhiim noo ah qaarkoodna dalalkii ay ka socdeen ayaa loo hakiyey oo qaarkood heer madaxweyne lahaa arrimahan soo kordhay oo taxadar dalkooda ay u taxadirayaan darteeda. Innaga naftirkeena socdaalkaas tirada badan intii la yareyn karo intii xaaladan kacsanaanta ay jirto, dadkeena socdaalka oo waxyaalaha qaarkood aan loo baahnayn ama muhiim u ahayn, sidii waagii koroonaha oo kale, iyadoo taxadar la muujinayo oo wixii loo bedelay kulamadii iyo miitinada fogaan arag in la soo celiyo bikulli wasiila oo aan ka taxadiri karno oo dalkeena dadkeena aan ku badbaadsan karna.